Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo fariin ku saabsan xuska dhalashada xabiibkeeni Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaato. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo la dardaarmay arday ka qalin jebisay jaamacadda Naadan. Kulan lagu diyaarinayo qorshaha u diyaargarowga iyo jawaab bixinta xanuunada soo noqnoqda ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii duhurnimo. Waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Gariyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey dhalashada xabiibkeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay usoo diray, naloogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku iraha waddada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurowday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku salliyeeno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo maxaa cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga uu wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysanno waaye. Annaguna maanta weliba maalinta aan ugu baahi badannahay, ugu muxuu ahaay baahi badannahay inaan ku daysanno, hanuunka qaadanno, waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno. Diinta Islaamka waxaa la yidhaha waa diin waqti kasta iyo meel kastaba ku suuban, zaman kasta oo la joogana way ku suuban tahay waana ku saxan tahay, meel kasta oo la joogana waa ku suuban tahay waana ku saxan tahay. Dad Soomaaliyeed 100% muslim ah, abka ab iyo maxaanku raha ka awoowe muslimiin ahay ayaan nahay. Nolosheenna, dhaqankeenna, habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta Islaamka. Walaalayaal, kuwa qaabka daran ee qalloociyey ee waxa aan maxaanku raha habbooneyn iyo bidcada iyo midda waxa qallooca ku jira keenay adduunyada, khaasatanna dalkeena ka dhigtay meeshii maxaanku irahdaa qalloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay, maya ayaan dhahnay, maya ayaan dhahnay. Annaga oo maxaanku irahdaa lafaheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna annaga kow ugu danaynayna marka horeba. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayaa ballan qaaday diintaani inuu ilaalinayo, laakiin annaga ka ummad ahaan, ka muslimiin ahaan, annaga ayaa muxuu ahay inaan mas-uuliyadda wanaagga adduunyadeenna iyo aakhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maxaanku irahda qaadano ay tahay. Taasaana ku jirnaa. Nimankan khawaarijta ah ee la garanayo ee cahdigii rasuulka iyo cahdigii saxaabada intaba la ogyahay waxa ay sameeyeen, maantana khilaafaadka islaamka dhex yaalla ilaa maalintaas ilaa maanta khilaaf soo dhex waday ummadaha muslimiinta ee caalamka o dhan ku nool, ee tiradooda intaad ogtiin ay la eg tahay, ayaa annaga meesheena maanta taagan. War nimanka taariikhay leeyihiin, halkan kama curan, halkan kuma dhalan, waa soo jiri jireen, afcaasha ay suubi jireen oo dhan kuwa la mahadiye ma noqon weligood, maantana ma aha, mana ahaan doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa la dardaarmay arday ka qalin jebisay jaamacadda Naadan.
Adna University iyo waalidiintana waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayr, waxa soo saarteen dadkii loo baahnaayee mutacalimiinta ahaa. Tacliinta inay dadkeennu wax wada bartaan baynu u baahannahay. Waxaa inta dee dadkeenna wax baratay waynu ognahay, intayna wax baran, inkastoo aynu korayno oo maalin walba ay korayso, laakiin weli waddo dheer bay naga horraysaa oo u baahan ilaa ka xuduudda iyo ka xeebta jooga iyo geestiir.
Ilaa iyo yoocada inta u dhaxaysa inaynu tacliintaa gaadhsiino oo qof walo muwaadiniba uu fursaddaa helo. Intii karaankeenna ah baynu kolmo wadinaa. Waxaa dadka qaar baa halganka ay Professor Aadna soo martay, waxaa laga yaabaa markay jaamacadda aasaasisay inay dadka qaar la yaabanaayeen oo ay caqabada ka hor yimaadeen oo qaar niyad jabinaya ay ka hor yimaadeen, oo qaar baa ku odhanaya: "War dadkan biyo ila iyina, adda jaamacad baad ka hadlaysaa." Dee haye, biyi haddaad inoogu maqantay waa okay, de anna jaamacadda aan inoo sameeyo. Liibaan markuu ka hadlayay, wasiirku halkan ka hadlayay, yacni waa hadal xaqiiqa oo aynu u baahannahay inaynu niyadda wada gashanno. Waxaa la moodaa in badan oo inaga mid a dadka intiisa badan dee fikirkoodu u wanaagsan yahay, laakiin in inaga mid a ayaa had iyo jeer war xun ku mashquulsan. Ninkaa warka xun ku mashquulsani intuu kaa ku mashquulsan yahay baa laga wada tegayaa. Aakhirana wuxuu ugu tegayaa dembigii ka dhashay hadalkiisii xumaa. Ardaydaa maanta soo baxday waxaan leeyahay, iyo intayna fursad u heshay inay iskuul galaanba, waxay nagu waajiba dee tacliintaasi inaynu wax kaga bedelno oo aynu xagga fiican aynu ugu jihayno. Tacliintu waa inay qofka dhaqankiisa wax ka beddesho, waa inay hadalkiisa siduu u hadli jiray si ka wanaagsan uu u hadlo, ha fikirkiisa waa inay ka wanaajiso berigii aanu wax baranin. Waayo iminka maskaxdiisu maalintaad jaamacadda gashay iyo maanta way kala duwan tahay. Weliba tacliinteennu waa inay nagu soo kordhiso dee inaynu wax la soo baxnaynu wax soo saar yeelanno intii karaankeenna. Jaamacaddani iminka waa wax soo saar. Hudheel ka dhisanaynu xafladda ku qabsanaynaa waa wax soo saar. Laamida la dhisaya ay dowladaha hoose dhiseen ee badani waa wax soo saar. Biyaha kuwa inoo soo saaraya wax soo saar. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu markaa indhaheennu waxaa wanaagsanna qabtaan, isla markaana aynu ku dayano.
Xuska dhalashada xabiibkeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley.
Maalin aan ka farxad badan ahayna in la arki doonaba mooyaane lama arag hore. Waa dhalashadii xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa nicmadii ugu weynayd ee Ilaahay bixiyey ayaa maanta timiday wujuudka. Ilaahay wuxuu sankiisa neefgeliyey baana ku farxay, kolka laga reebo qolo keliya. Alaa huwa shayaadiinu calayhim allacna, kuwaasaa ka xumaaday oo habeen madoobi u dumay, nacdali korkooga ha ahaato. Cidda qoladaa maceega noqotay lamaba hadlayo anu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyar iyo waayeel iyo rag iyo dumar inta u soo baxday dabaaldegga nebiga ee ku faraxsan, ee Ilaahay ugu xamdiyaysa, ee jecel, ee qalbiga ka jecel, ee maalka ku jecel, ee maalkooga ku bixinaysa, ee naftooda ku bixinaysa, ee cadceedda u taagan ilaa saacadda aan joogno ee gadiidka tahay. Ilaahay jaah rasuulka ku wada abaaliyo baan leehay. Innagana Ilaahay waxsana ha inagu siiyo. Waxa balaaye inagu furan isaga fadligiisa Allah inagaga xidho. Khayr waxa inaga xidhana fadligiisa xabiibka udgoon jaahiisa Allah inoogu furo. Ilaahayba shafeecadiisa ma celiyo oo khalqigoo dhanba isagaa u shafeeco qaadee, isagaan ka hoos galee Ilaahow nagaga qaad. Waxaa naga xidhanaya wanaagana Allow nagu sii, itifaaq Allow nagu sii, ikhtilaafka Allow nagaga saar, cisiga labada daarood Ilaahay ou nagu sii, dulliga labada daaroodna Allahay ou nagaga nabadgeli. Sida kale waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada iyo waayeelka, qolada saxaafadda oo iyaguna muhiim oo lafdhabartii waddanka ah. Maanta maalintii axsaabtana maaha, maalintii xukuumaddana maaha, maalintii qoloqoladana maaha, waa maalintii xabiibkaynu isku raacsanayn. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican dalliga iyo dabaaldegga nebiga. 700 oo milyan ayaa maanta u dabaaldegaya oo islaama, ama nus milyan waxla oo uga dabaaldegaya.
Kulan lagu diyaarinayay qorshaha iyo diyaargarowga xanuunada soo noqnoqda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga.
Kulan howleedkan maanta inoo bilaaban haya waxaan ku lafaguri doonaa oo aynu aakhirkana iskula qorsheyn doonaa sida loo sameeyo qorshaha u diyaargarowga iyo jawaab bixinta xanuunada, maxaanku idhaahdaa, sida ku soo noqnoqda deegaankeenna oo sanad walba ku soo laalaabta.
Xanuuno keliya ma aha, xaalado kale, xaaladaha iyaguna jira. Xaaladahaasi bulshada caafimaadkeeda isbeddel ayay ku keeni karaan. Marka qorshaha u diyaargarowga iyo jawaab bixinta xanuunada caafimaadka bulshada saameeya iyo xaaladaha iman kara sida abaaraha, daadasha iyo wixii la halmaala. Arrimaha waxaa mar walba ka dhasha oo aynu ka dhaxalnaa cawaaqib caafimaad oo bulshadeenna si guud u saameeya. Arrintaa waxaa lagama maarmaan ah si loo wajaho oo qaabkii aynu wax ku soo wadnay aan u sii xoojinno inay qorshe iyo odoros aynu hoos isula fiirinno, gobolladuna ay hadda kadib iyo degmooyinku sidaa ku howlgalaan. Qorshahan afka qalaad marka lasoo gaabiyo EPRP-ga la yidhaahdo, ama u diyaargarowga iyo jawaab bixinta xaaladaha caafimaadka ee iman kara iyo wixii la halmaala, ka xafiis ahaan xafiiska caafimaadka heer deegaan sanad walba ugu yaraan hal mar ayaan samaynaa, sanadkiiba hal mar ugu yaraan. Haddii xaaladuhu ay isbebedelaanna sanadkii laba goor, saddex goor waa la samayn karaa, waayo xaalada aan la filan haynin oo markii hore aan la saadaalinin haddii ay yimaadaan, qorshihii inaan dib ugu noqonno, wax laga bedelo, kadib si cusub haddana qorshaha u diyaargarowga iyo jawaab bixinta xaaladaha caafimaadka ee iman kara ama la saadaalin karo la sameeyo lagama maarmaan bay tahay. Saa darteed waxaan qorsheynay sanadkan 2016-ka tirsi taariikheedka waddanka Itoobiya inay qorshahan aanu dhaadhicinno gobollada. Marka koowaad aan gobollada ku dhaadhicinno, halkan workshopkan ama kulan howleedkan oo 3 cishay noo soconhaya, marka aad macluumaadka ku qaadataan, maalinta u dambeysa inay qorshaha la yskula bilaabo oo qabyo qoraalkiisa ugu yaraan aynu saddexdaa cisho gudahooda aynu samayno, aynu bilowno.
Daawadayaal, intaas waxay noogu soo dhammaaday warkii duhurnimo. Warkan warka xiga, nabadgelyo.